Inta badan hay-adaha khayriga ahi waxay wax ka keenaan wadad islaama.
Ahdaafta iyo yoolalka hay-addu ay leedahay ee waxa weeyaan horteenna yaalla.
Dabcan guusha qof quri ma gaadho, guusha tiim baa gaadha.
Waxaa si rasmi halkan inooga furmi doona shir sanadeedkii hay-adda Saxaaba. Sida uu sheegay walaalkeen Cabdulcasiis, kolley waktiguna wayna eryayaa, madaxda qaarkoodna ballamo kaley leeyihiin. Marka insha Allahu si kooban waxaan u dulmari doonaa bal hay-adda iyo dowrka ay qaadato. Hay-adda Saxaaba waa jamciyad khayri ah ama waa hay-ad samafal oo waddanka ka shaqeysa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Majaalaadka ama dhinacyada ay ka shaqeysaana waxay ka kooban yihiin dhammaan dhinacyada samafalka oo dhan. Hay-adda Saxaaba waxay leedahay aragti, waxay leedahay risaalad iyo fariin, sidoo kale waxay leedahay ahdaaf iyo waxa weeyaan yoolal ay higsanayso. Sidaad arki kartaan qoraallada horteenna ku qoran, aragtida hay-adda Saxaaba waa inay hogaamiso camalka khayriga ah ee waddanka waxa weeyaan ka socda. Run ahaantiina hay-adaha samafalka ama hay-aadka khayriga ah waxay bulshada ugu jiraan kaalin aada iyo aada u muhiim ah marka la eego xagga waxtarka, weliba dadka danyarta ah ama bulshada inteeda aan la gaadhin waxa weeyaan waxtarka ay gaadhsiiyaan waa wax markaa aada iyo aada u ballaadhan oo ay tahay in waxa weeyaan lala socdo. Risaalada iyo fariinta mu'asasada ama hay-adda Saxaaba ay gudbinayso waa in waxa weeyaan la kobciyo awoodda dadka danyarta ah si ay u noqdaan kuwo nolosha ka qayb qaata oo mushaarako kule markaa nolosha bulshada, nafahoodana markaa maareeya. Hay-addu waxay leedahay ahdaaf iyo markaa waxa weeyaan yoolal tiro badan oo ay doonayso inay xaqiijiso, oo ay ka mid tahay inay ka qayb qaadato kobcinta bulshada iyo afraadda labadaba, si waxa weeyaan jawaanibta waxbarashada, caafimaadka, sida oo kale waxa weeyaan dhaqaalaha, dhammaan dhinacyadaas oo dhan sidii kor loogu qaadi lahaa bulshadeena. Waxaa ka mid ah ahdaafta iyo yoolalka hay-addu ay leedahay ee waxa weeyaan horteenna yaalla in la khafiifiyo bulshadeenna dhibaatooyinka markaa nololeed ee haysta, wixii awooddeennu ay gaadha in hoos loo dhigo, iyadoo loo dhex marayo mashaariicda caawinta ah ee lagu kobcinayo dadka danyarta. Waxaa ka mid ah ahdaafta hay-addu ay leedahay in lagu dadaalo qoysaska iyo agoomaha si ay noloshooda u maarayn karaan oo aanay dadka waxa weeyaan gacanta u hoos haysan lahayn. Waxaa ka mid ah ahdaafta iyo ujeeddooyinka hay-addu ay u taagan tahay dhismaha goobaha lagu cibaadaysto oo masaajidda ay kow ka yihiin, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo waxa weeyaan goobaha la midka ah ee danta guud ee bulshadu markaa ay ka faa'iidaysanayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hay-addu ay ku dadaashay ee yoolalkeeda ka mid ah in laga qayb qaato sidii loo heli lahaa biyo markaa ku filan dadka reer miyiga ah ee waxa weeyaan ku nool goobaha markaa magaalooyinka ka fog, taasoo markaa hay-addu ay u qodo ceelal inta markaa ay awoodi karto. Waxaa ka mid ah ahdaafta iyo ujeeddooyinka markaa hay-addu ay u taagan tahay in la hirgeliyo mashaariic waqfi ah oo bulshadu ay ka faa'iidaysato goob kasta iyo magaalo kastoo markaa ay joogto. Waa in kooban oo ka mid ah ujeeddooyinka markaa hay-addu ay u taagan tahay. Sida markaa aynu ka arkayno qoralladan horteenna yaalla, hay-adda Saxaaba dhinacyada ay ka qayb qaadato marka laga yimaado dhismayaasha, marka laga yimaado kobcinta markaa danyarta, marka laga yimaado caawinta iyo ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha iyo biyodhaanka wakhtiyada adag, intaa marka laga yimaado waxaa ka mid ah dowrarka ay qaadato tababarista macallimiinta iyo dadka gacanta ku haya ubadkeenna oo loo qabto markaa siminaaro iyo markaa tababaro kor loogu qaadayo xirfadda ay leeyihiin. Waxa aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Iyada oo markaa aanu Ilaahay subxaanahu watacaala la kaashanayno dhammaan intii aanu gaadhi karno bulshadeenna in waxtar la gaadhsiiyo, waana ta hadda aanu ku dadaalno oo hay-addu lixda gobolba shaqooyinkeedu markaa waxa weeyaan ay ka qabsoomaan amaba ay ka socdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo inta aanan gaadhin sidii markaa loo gaadhi lahaa.
Hay'adaha khayrigii kaalinta ay dalka kaga jiraan kaalin runtii aada u fiican bay kaga jiraan, waayo hay-adahan kale inta badan qorshaysan laba mushkiladood bay leeyihin. Wuxuud uu raagaayo inta report la diray, inta lasoo qorshaynay, inta lasoo eegaya, waqti bay naga qaadataa. Ajendayaal kalena inta badan way daba wadaan oo qaab bay jecel yihiin sidaa la yeelo, haddii aan waxaa la yeelin, haddaan dimuqraadiyadda saa la odhan, haddaan qodobkaa kale la fulin, waxbay wataan. Laakiin inta badan dee dowladeennama caawiya ee dad muxsiniina bayna caawiya. Anigu aad baan uga soo shaqeeyey hay-adaha khayrigaa qaybo ka mid ah. Dadka muxsiniinta ahee soo bixiyey isagu wuxuu rabaa wixiisi inuu qofkii gaadhay inuu ogaado un. Qofkii miskiinkaa ma la siiyey, qofkii danyartaha ma gaadhay, masaajidkiisiisii ma loo dhisay, wixiisiisii ma loo qabtay. Kolle culays baa jira hay-adaho, waxaa laga yaabaa mashaariicda dalkeenna inu baahannahay iyo maadaama waxay wax dowladi soo qorshaysay inaan ahayn oo aynaan dal la aqoonsan ahayn oon dee dowladi wax inagu caawinahayn. Qofka Kuwait iska fadhiya ganacsadaha ah ama islaanta Imaaraadka iska joogta lacagta yaree qorshaysay waxbay ugu tala gashay. Dadna waa xasuustaa, waxay dhahaa masaajid baa halkaa lagaga dhisayaa. Masaajidkii marmarka qaarkood ayaa qiimuhu yeelan waayaya. Dabeedna waxay odhanaysaa kala hore kii aan u diray Bangaladesh 2000 baan diray, masaajid weyn baa lagu dhisay. Hargeysa 20,000 baan u diray, mid yar baa lagu dhisay. Qiimuhuna isku mid maaha. Hadee jeer dadkanina dad iska xidhxidhana waxay u badan yihiin aan eeginba noloshu siday tayba. Marka culays badan baa haysta. Sidoo kale haddii la leeyahay masaajid ka bedel, waa ku adkaan siday ka bedelaan. Hay-addina mashaariic ay fulisaa bay u baahan tahay oo dadkuna uu isaga baahan yahay. Deedna culaysku wuxuu ka yimaadaa qofkii oo rabo masaajid, ma rabo isagu dhakhtar. Dhakhtar cid kale weydiista buu ku leeyahay. Hadday masaajid u baahneen Gaanaba waan geyn doonaa ama waxaan geyn doonaa Bakistan. Culayskaas horta waa culays hay-adaha haysta. Laakiin haddana waxaynu u baahannahay si dee aynaan wada masaajid u noqon, isagoo masaajidka laga dhisay mid kale loo dul saarin, isagoo kani ku filan dadkiiba aan dabaq looga dhigin, kaa kale aan u noqon maxaa dhulku waa wada masaajid iyo wada malcaamad. Dee waxyaabaha kale dadku u baahan yahay khayrigay ku baxaysana sidii dadkaa loo qancin lahaa ee loogala hadli lahaa si ay maaragtay looga soo shaqeeyaan. Saasaanu diyaar u nahay mar walba inaan idinla shaqeyno insha Allah. Wixii dambena waa laydinla howlgelayaa. Sanadka dambe waxaan isugu iman doonaa idinkoo mashaariic intan kasi ballaaran qabtay, dhammaanna hay-adaha kale khayriga ee maaragtay uu inagala fadhiyo Masar Caga Weyne, guddoomiyaha Zamzam Foundation, iyada lafteedu ah hay-adaha runtii dalka ugu waxqabadka badan leh, in aada u ammaana mar walba. Waxa weeyaan dhammaantiinba waa idiin mahad celinaynaa sida aad noo sharafteen, annaga noo ixtiraamteen.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay xafladan qiimaha badan ee jawiga wanaagsan nabaddu ku dheehantay inoogu dhacday, ee aynu ka tashanayno ama aynu xusayno wixii dhallinyaradeennu u qabatay bulshadooda iyo insha Allahu biidnillahi kariim mustaqbalka sidii ay wax u qaban lahaayeen. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa hay-adda Al-Saxaaba oo runtii ka kooban niman dhalinyaro ah oo culimana ah oo runtii muujiyey waxqabad ballaadhan oo ah waxyaabaha ay bulshadeennu u baahan tahay ee runtii halkay inoogu soo bandhigay. Waxyaabaha aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah inay caawisaan dadka jilicsan ee reer Somaliland, oo runtii ah waxyaabaha Ilaahay ugu gargaaro ummadaha islaamka ah ee wanaagga uu tusiyo. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Haddaynu u gargaarno kuweena jilicsanee dhulka jooga ee hareeraheenna ku taahaya, Ilaahay innagana inteenna ladan isaga inoo gargaaraya. Marka runtii waa arrin aada iyo aada u qiimo badan oo aan jeclahay weliba inaa intaa ula sii dhawaataan. Wixii idinka xoog roonaada xataa dowladdiinna aa u bandhigtaan. Way sidaa imika u socotaan waa uga faroordhuubantihiin cid walba. Waxaa gasheen meelihii dadka jilicsanaa ku jireen, wax badan baa ogtihiin. Marka haddii ay tahay hay-adaha dowladda Iyo hadday tahay dowladda guud ahaanba, wixii idinka xoogran aad usoo bandhigtaan. Waxaa la isweydiiyaa inta badan, waxaa la yidhaahdaa maxaa macaawino loo doonaa, xaggee wax laga keenay? Inta badan waxaynu ka keennaa dalalka dibadaha, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Gaaladu waxay wax ku ururiyaan waxa la yidhahdaa bini aadanimo. Dabeedna qaar kiniisadahay tagaan, waxaa la yidhahdaa dad gaajoonayaa jiro, sawiraa la qaadaa, weliba Afrika u badan, yani si bini aadanimo ah oo iyagu ma yaqaanaan aakhiray wax ku imanayaan, laakiin noloshan dabiicigay ku nool yihiin markay eegaan bay dabeedna wax bixiyaan. Qofka bini aadamkina wuxuu u baahan yahay. Waxaase ka duwan dadka islaamka ah, inta badan hay-adaha khayriga ahi waxay wax ka keenaan oo dad islaama. Dadkaasu maxay wax ku bixiyaan? Sidayse wax u bixiyaan? Lacagta ay bixiyaan maaha cashuur, maaha wax kale, inta badan waa sako. Sakada ama khayr ha ula baxayaan ama cid ha ku xusayaan ama maalkooda ha ka xusayaane, dadka waxhaystee muxsiniinta ama dadka wanaagsan ee ama waalidiintood xusaya ama isagoo aakhire wax sii hormarsanaya ayaa soo bixiya. Waxaa markaa isweydiin leh, dalkeenu runtii waxaynu u badan nahay iminka marka la eego ganacsato, ama in yar ha hayo ama meel dhexe ha joogo ama meel sare ha joogo. Dowladihii islaamka ahaa ee caalamka qabsaday ilaa waktigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo khulafadii ka dambeysayba waxay wax ku ballaadhiyeen ay cilmiga iyo diinta iyo dalkaba iyo ummaddaba ku gaadheen waxay ahayd sekada iyo baytulmaalka la dhigo. Marka waxa weeye innagu nidaam kaleynu qaadanay oo ah nidaamkan iska casriga ee kale oo gaaladu inoo keento in cashuur la ururiyo, laakiin cashuurtaad bixisay ee kama turjumayso sekadii lagugu lahaa inaad maalkaaga bixiso, waayo laba isku mida maaha, waa laba arrimood kala gedisan. Tan lafteedu way leedahay ajar iyo khayr way leedahay, laakiin sekada iyo cashuurtu way kala duwan yihiin. Marka haddii cashuurtii lagaa qaado aad u qaadato inaad sekadii bixisay, dhibkeeday leedaho, dee aakhiro waa lagu weydiinaya. Taa waxaan idinku boorinayaa inaa xoog saartaan. Ummadda muxsiniinta reer Somalilandna waxaan ku boorinayaa inay habeeyaan, waayo inta badan waa la bixiyaa dadka badankiisu, laakiin si baahsan oo aan muuqaal lahayn ayaa loo bixiyaa. Shuruucdana way dhigaysaa in ehelkana wax la siiyo, ummadda guudna wax la siiyo. Taa lafteedana culummada ku laho sidii wax loogu sheegi lahaa dadka waxya waa laga maarmaan. Taa waxaan leeyahay iyana waa arrin meesha taalla. Waxaan marlabaadka u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland oo runtii Ilaahay waafajiyey inay u guntadaan sidii dalkooda ay wax ugu tari lahaayeen, mid hay-ad khayriya sameeya, mid waxbara, mid diinta fidiya, mid muxuu ahaayey sidiis kale uga qayb qaata. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi haddii Ilaahay wax kula damcay wuxuu ku siiyaa dadkiisa.
Sharaf iyo farxad bay tahay ka soo qayb galo mid ka mid ah shaqooyinkii aan muddada 20-ka sannadood ka soo shaqaynayay oo uu hogaaminayo walaalkay Shucayb, oo muddo sanada aynu u walqalayno inaynu maanta halkan isugu nimaadno, iyadoo sanad jirtay soona bandhigtay waxaan lagu qaban karin sanad. Awalan waxaan rabaa inaan barakeeyo ama hambaliyeeyo hay-adda Saxaaba, tiimkeeda Shucayb iyo tiimka la shaqeeya, ama ha noqoto injineero, ama ha noqoto howlwadeenno, ama ha noqoto ducaad, ama ha noqoto volunteer. Dabcan guusha qof quri ma gaadho, guusha tiim baa gaadha. Kooxduna keligeed ma ciyaartee, tiim bay gool ku dhalisaa. Aad baan runtii u baarigayaa. Waxaan laba kelmadood ka odhanayaa hawshan samafalka iyo qiimaha ay leedahay. Runtii hay-adahan khayrigaahi ama samafalka ayan maanta joogno Saxaaba ka midka tahay, waxay kaga duwan yihiin hay-adaha kale ee internationalka ama qolyahan ilma nebi aadan leeyihiin. Tusaalaan siinaya waxa weeye, xilliga abaaru dhacaan, haddaad tidhahdo abaar baa ka dhacday dalka, waxaa laga yaabaa inay qoraan taqriir iqaas caajil wax la yidhahdo loo sameeyo. Dad muslimiina maa waxaan bixinaya, waxay dareemayaan ilaa agtiisa ajar kaga helayaan. Waxaa laga yaabaa 7 maalmood gudahood inay biyo dhaamis iyo raashilo kaalayaan.
Haddaad u bandhigto qolyahan ilmo Nebi Aadan, taqriir baa la qoraya, survey baa la dirayaa bay koranayaan, 50 gaalaa la istaba dhigayaa, gobolladaa lagu soo wareegayaa, bil bay qaadanaysaa, bila kii kalea la qorayaa. Waxaa laga yaabaa roobkii oo daay inay wax yimaadaan. Marka runtii qiimahaasay qaranka u leeyihiin. Sababtuna waxa weeye dadka donorska wax soo bixinaya ayaa kala duwan, oo dadkani waxay rabaan in qofka la badbaadiyo si ay ilaa agtiisa ugu dhowaadaan. Waxaan qabaa inay qiimo badan qaranka u leeyihiin runtii. Waxaan qabaa inay meelo badan ka soo gargaareen runtii. Aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan hay'adaha samafalka ah, gaar ahaan hay'adan Saxaaba oo muddo sanada jirtay, waxqabad qiimalena soo bandhigtay runtii oo aan sanad lagu qaban karin. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa hadafka iyo qoraalada ay soo bandhigeen Ilahay inuu ku guuleeyo. Ma dhib yara in la gaadhaa, laakiin waa arrin u baahan tacab, isku tashi iyo aqoon. Haddaan idin tilmaamo, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka NGO-yada ka diiwaan gashan ee maxalliga ah way fara badan yihiin, intooda badanna way burburaan. Laba arrimood unbaan raba inaan Shucayb kula dardaarmo. Mid waxa weeye dadka ka shaqaynaya inay yihiin dad daacad ah oo aan dan gaara ka lahayn, gobol gaara jeclayn, qofka baahan raba, isku mid ah, isku ujeeddo ah, waa inay jirtaa. Talabaada kalena waxa weeye inay aqoonta jirto. Dee cid ila waxaan dabcan hay'addu gacanta kuma haysa, cid unbay ka keentaaye. Taqriiraadkii iyo halkii ku habboonayd iyo sawiraadihii iyo meelihii waxaa looga baahnaay oo dhan iyana inay sameeyaan, aqoonta jirto oo la iib geyn karayo baahida waddanka jirta. Labadaa haddii la helo, hay'addaas way guulaysanaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida ay haddeerba u guulaysteen inay u guulaysto runtii. Waxaan kaloo soo jeedinayaa runtii mashaariicda qiimaha badan lay qabateen, aad baan ku hambalyaynaynaa, guud ahaan dalka ka qabateen.